Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xafiiska arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay kaga warbixiyey xaaladda bini-aadanimada ee ka jirta dalka, gaar ahaan abaaraha iyo sidoo kale dhaqaale loo ururiyey, kuwaasoo lagu talagalay in Soomaaliya laga caawiyo dhanka abaaraha. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliyana waxaa maanta tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu gebi ahaanba deegaanada Puntland ka mamnuucay urur diimeedka Sacaadudiin Bilxaq, kaasi oo dhowaan deegaano ka mid a Puntland looga dhawaaqay. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay ka bilaabeen kaararka codbixinta gobolka Awdal. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay kala direen shaqaalihii kaarka codbixinta ka qaybinayay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin: haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiiradana waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha maareynta maaliyadda, xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Wariyaha iyaga Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulanka golaha wasiirada uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirka waxbarashada ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay in dad badan oo Soomaaliyeed ay abaartu saameysay inay haleeleen cudurka shuban biyoodka iyo sidoo kale cuduro kale. Waxaa kulanka golaha wasiirada sidoo kale warbixin looga dhageystay wasiirada gargaarka bili-aadamada iyo wasiirka qorsheynta qaranka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa gabagabadii kulankaasi waxa uu warbaahintu u aqriyay qodobadii maanta ay ka hadleen golaha wasiirada iyo sidoo kaleete warbixinadii ay dhageysteen.
Xukuumadeed uu muddo waday qorshe muxuu ahaa iyo kulamo joogto ah, taasoo lagu diyaarinayay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha amniga ee dalka, isla markaana loo howlgalka muxuu ahaa militariga loo isagana loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana jirtay shirarkaas kadib in baarlamaanku uu maalindhood mooshin ka keenay arrin la xiriirtay qorshaha ammaanka qaranka. Xalay ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada muxuu ahaa amnigu ay ka qayb galeen kulan ay la qaateen guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka, iyadoo looga hadlay qorshihii amniga. Kulankaas kulan wuxuu ahaa wadatashi dheer oo labada dhinacba la isfahamsiinayey qorshahan amniga qaranka iyo sida loo doonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka loo dhiso, dib u habeenna loogu sameeyo. Wasaaruhu wuxuu aad uga mahadceliyey guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada doorkooda isla xisaabtanka, doorka in wax la isfahamsiiyo. Marka runtii kulankaasna aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Arrinta kale waxay ahayd oo aad looga hadlay in muxuu ahaa abaaraha, oo wasiirka muxuu ahaa arrimaha gurmadka iyo maareynta masiibooyinka laga dhageystay warbixin xaaladda ay marayso arrimaha abaaraha. Waxayna sheegtay in qorshayaashii iyo iskudubaridkii iyo xiriirkii uu aad u socdo. Waxay kaloo soo bandhigtay qorsho ay damacsan tahay wasiirku in bisha Ramadaan ilaa iyo 100,000 oo qoys sidii loo gargaari lahaa loo sameyn lahaa olole gargaar laga shaqeeyo. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka la xiriirta arrimaha shuban biyoodka iyo daacuunka oo runtii dhibaato weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ilaa iyo hadda la hayaa 31,764 case oo dad maaragtay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta kulankooda waxay uga hadleen qorshaha amniga qaranka iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamanka su-aale ay xalay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xafiiska arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen xaaladda abaaraha dalka iyo dhaqaalihii loo ururiyey. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id uu ahaa mid intiisa badan looga hadlayay abaaraha Soomaaliya iyo dhaqaalihii soo aruuray ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta ku qabtay ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, wuxuuna inta badan diiradda saaray dhaqaalihii la soo ururiyey iyo qaabka ay suuragal tahay in dhaqaale loo gaarsiin karo qaar ka mid a gobollada abaaraha ay ka jiraan. Isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Master Vincent Lalia, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo cudurro ka dilaacay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday in ay meel fiican marayaan dadaalada dhaqaalaha loogu aruurinayo Soomaaliya. Abaarta ayuu sheegay inay saamaysay dad gaaraya 6.2 milyan oo ah qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana u dhiganta marka laba loo dhiga dhig ka mid ah Soomaalida. Waxauna intaasi ku daray in abaartu ay la socdaan cudurro uu ka mid yahay cudurka kalooraha shubanka oo ka dilaacay qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, inkastoo uu sheegay qaar ka mida gobolladu inay adag tahay deegaanadooda in gurmad bini'aadanimo la gaadhsiiyo, maadaama weli ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
5 months into this year of 2017, humanitarian situation continues to deteriorate at an alarming rate, and the risk of famine is still persisting. This is of immediate concern to all of us, whether it is the government of Somalia, the people of Somalia, NGOs, United Nations, everybody. More than half of the population, that is 6.2 million, continue to need humanitarian assistance, and already more than 600,000 of these people have uprooted themselves out of their homes because they need assistance in terms of food, in terms of water, in terms of health services. These 600,000 people continue to increase, and we fear that up to a million might be uprooted by the end of 2017. The outlook is also particularly not positive. Food insecurity is projected to continue to deteriorate through June, the end of the agro-pastoral lean season, and only slight improvement is expected between July and September, 6 months away from now. As we speak today, more than 28,000 people have contracted AWD cholera, and out of whom 540 have been considered to have died from related complications of that waterborne disease.
Ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal xoogan ay sameeyeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, ganacsato, culimaa udiinka, haweenka iyo ururada kale, kuwaasi oo gurmadka bini'aadanimada gacan ka geystay. Waxa uuna soo hadal qaaday in lacagtii loogu talagalay in loo ururiyo dadka Soomaaliyeed 500 oo milyan oo ka mid a iminka lasoo ururiyey. Shirkan jaraa'id ayaa intiisa badan maanta waxa uu ku qotamay xaaladda abaaraha, dhaqaalaha loo aruuriyey, cudurro dilaacay iyo sidoo kale qaabkii gargaarka bini'aadanimada loo sii dardargelin lahaa. Inta badan shirka jaraa'id ee maanta ayaa waxaa looga hadlay dhibaatada abaaraha iyo dhaqaalihii loogu talagalay ee lasoo aruuriyey. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay daahfureen qaadashada kaararka codbixinta, kuwaas oo ka bilaami doona gobolka Awdal. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixintaasi magaalada Boorama inooga soo diray.
Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha Hotel Rays ee magaaladani Boorama, ayaa ulajeedadeedu waxay ahayd daahfurka qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, taasi oo kulmisay mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbi qaran ee dalka, qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo mas-uuliyiin ka socda wadamada Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka. La kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn Halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxayna ka dhawaajiyeen.
Gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Waar yaan laynaga badin maan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad, 147,000 ee maaragtay isdiiwaan geliyey. Waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la
Kooga iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyey Faysal iga horreeyey, horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka haddii Ilaahay idhaaho mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhimin, gobol kastaba aanu intii iska register garaysa aanay isdhimin baanu ku baaqayaa.
Mid kolba sii loo rogo madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa ahaa fikirkaasi waxa uu yahay. Haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasi agtay meele ka bogsada.
Kooga hadalka waxa iskaga kala dambeeyey si rasmiyena u shaaciyey in laga bilaabo 29-ka bisha ay ka bilaabmayso qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka deegaanada gobolada Awdal iyo Salal gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xubin ka tirsan komishanka.
Tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29.
Oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo serverkaasu halkaa idiin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineedba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxaa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka, cid kale ma haysto.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo hadalka qaatay ayaa si rasmiya u shaaciyey in 7da maalimood ay socon doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku gebi ahaanba ay fasax yihiin goobaha waxbarasho ee ku yaal gobolkani Awdal.
Dugsiyada ardaydu si ay isku u qaataan kaarka 7da cisho waa fasaxday, waa fasax weeyaan.
Kastaba ahaatee 29-ka bishan aynu ku jirnay Abril ayaa lagu ballansan yahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland in laga qaato gobolada Awdal iyo Salal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac iyo Cimraan Xuseen Aadan, Ali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
47 ciidan oo ay 9 ka mid yihiin dumar ayaa maanta loo soo xiray tababar ku aadan ilaalada xeebaha, waxaana tababarkaasi bixinayay EU-da. Ciidamada maanta la tababaray ayaa soo bandhigay dhoolatusyo ay ku muujinayeen qaabka ay tababarkani usoo qaateen. Kooxda Heegan ayaa munaasabada xiritaanka tababarka ka qaaday heeso lagu muujinayo waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxa howlgalka EU-da Maria Christis ayaa munaasabada ka sheegtay in mar walba Soomaaliya ay garab taagan yihiin, ciidamada booliskana ay la shaqeynayaan, waxayna dhanka kale sheegtay in ay dhowaan tababaro ka bixin doonaan Puntland iyo Somaliland. Xogayaha wasaaradda amniga Maxamed Jaamac ayaa u mahadceliyey EU-da oo tababarka maanta ciidamada xeebaha Soomaaliya loo soo xiray fulisay.
Mahadnaq aan u mahadnaqo EU-da caawimada ay booliska ka geysatay oo meelaha kala duwana oo ay ka mid tahay midda maanta aan maaragtay u joogno, iyagoo aan aada ugu mahadnaqayno kaalmada ay had iyo jeer ka bixiyaan xagga stipendka ama mushaarka aan EU-da ugu mahadnaqayno, middanina maanta tahay midtii lamid.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Siciid Saacid ayaa waxa uu ka sheekeeyay qorshihii ka dambeeyay in ciidanka xeebaha Soomaaliya xilligan la tababaro.
Lieutenant Colonel Muxidiin oo iskaygaan u sameynaa xabad bay iskood u gadeen, ayagu iska aruursheen, taasay ku bilaabeen inay tababarkooda khaaskaa ku qaataan. Markaan xoogaa dhib kala kulannay, tababar gudaha lagu sameynayay oo muddo lagu qaatay, dooyihiina aan weynay, dadkiina ay muddadii in ka badan mashruucii u qaatay.
The first boat, we were collecting the contribution our pockets. Then that we started to buy a boat, and we bring out the first boat, and then we started again the operations with that.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu gebi ahaanba mamnuucay ururdiimeedka Sacaadudiin Bilxaq, sidoo kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Garawe, Jaamac Dabaraani.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Xaaji Cumar Cabdilaahi Camey waxa uu la hadlay wariyaasha. Waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira ururka Asaadicuuna Bilxaq oo dhowaan looga dhawaaqay ama laga taageero meelo ka mid a Soomaaliya oo ay Puntland ku jirto. Waxa uu ka hadlay go'aanka Puntland ee ururkaasi inuu yahay sidii ay hore u sheegeen, isagoo uu ka jawaabaya war dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal iyo taliska la dagaalanka argagixisada oo iyagu la kubnay xubno ka tirsan ururka Alsaaciduuna Bilxaq, sheegayna inaysan wax dembi ah ku hayn. Madaxweyne Camey waxa uu ku dheeraaday sida arrintaasi aysan waxba uga bedelayn mowqifka iyo go'aanka Puntland ay hore uga soo saartay, isagoo tusaale usoo qaatay laba war-saxaafadeed oo ka soo baxay shirar heer wasiira oo Puntland ay yeelatay oo ay ku mamnuucday ururka Asaadicuuna Bilxaq. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey waxa uu sidoo kale ku wargeliyey guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira in go'aanka Puntland ee ururkaasi uu yahay sidii ay hore uga qaateen oo uu ka mamnuucan yahay Puntland.
Runtii war-saxaafadeedkan waxaa ugu muhiimsanaa oo aanu qabanaynaa hal arrin oo dhowaan dhacday. Arrintaasina waxa ay ku saabsanayd ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday, Saaciduun Bilxaq. Ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war-saxaafadeed qoraalkiisa le xitaa ay ka soo saartay, iyadoo dowladdu ku tilmaamayso ururkaasi inuu urur xaaraana runtii yahay, hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga digtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in miidiyuhu runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan.
Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaasi inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay. Wax allaaliya wixii waajibaad ah ee laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimmadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa. Marka haddii shaki jiray ama uu abuurmay ku saabsan war-saxaafadeedka iyo shirka muxuu ahaan ka dhacay Garoowe guddoomiyaha iyo jananku ay sameeyeen, runtii siday u dhigeenna ma aha, siyaasadda dowladduna waa caynka.
Markii uu dhammaystay go'aankiisa la xiriira xukuumadda madaxweyne Camey, waxaan weydiiyey haddii uu arrintan la qabo maamulka gobolka Nugaal, maadaama Cumar Farweyne guddoomiyaha gobolka uu hore u sheegay inay arrintan madaxweyne ku-xigeenka isla ogyihiin, waxaana uu ku jawaabay.
Runtii markaan idiin sheego, su'aalaha wixii u baahan in isaga la weydiiye isagaa la weydiinaya, laakiin mid baan idiin caddaynaya. Shirka oo soconaya oo uu soo dhammaystay buu ii sheegay. Hal su'aal baan weydiiyey, su'aashaasna saxaafadda dee muuma sheegayo.
Camey oo sii hadlaya waxaa la weydiiyey waxa uga qorshaysan xubnihii la hadlay warbaahinta oo la og yahay meelaha ay ka shaqeeyaan iyo xarumaha ay Garowe kaga sugan yihiin, waxa ay ka yeeli doonaan.
Anigu kolley yani takfiir iyo qoladan saaciduuna bilxaq sida la ii sheegayo, almost waaba sida la ii sheegayo wey. Ma baarin oo kumaan samaynin research, cid kalena ma sii weydiin, laakiin waxaa leeyahay asliyadooduba waa qolada takfiirka, iyaga xoogaa uun laba firqadood kala noqday. Marka yani si faahfaahsan oo kaleera oo cad aan ku jirin mugdi baan uga hadlay baan u malaynaya arrinta iyada.
Dhammaadkii war-saxaafadeedka uu maanta wariyaasha siiyey madaxweyne Camey, waxaan wax kaga weydiiyey sida uu u arko su'aal dood dhalisay oo la xiriirta ballanqaad madaxweyne Farmaajo uu sameeyey cid kasta oo qarax soo sheegta in la siinayo $100,000. Taas waxaa looga jawaabayo saddex qarax oo lagu qabtay Boosaaso. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Meel kastoy joogaan, saad la socotaan, Gaalkacaya lafteeda isla maalinkaa afar baa lagu qabtay shabaaba. Meel kastoo ay joogaan waxa weeyaan wasiirka amnigu waa kan, waa lana taagan yahay. Meel kastoy joogaan waa u hambalyaynaynaa runtii. Janankii waa kan, ciidamadii oo dhan waxaan agagaarkiidna taagan weeye. Yacni waa ciidamo diyaar u ah, heegan u ah inay amniga dalkooda iyo dadkooda sugaan. Ta kale ee dhinaca dowladda federaalka iyo waxa ay bixinayso, waxay la tahay waxay ku fiicneed ama ina Xasan Khayre la weydiiyo ama muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo la weydiiyo, laakiin anigu inaanan lahayn baad moodaa su'aasha iyada.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada ee Puntland, Garowe.
Roobab ay si weyn ugu qabowsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay qeybo ka mid ah gobolka Banaadir, siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali.
Magaalada Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay dadku ay la daalaadhacayeen kuleel ayaa maanta qaybo ka mida waxaa ka da'ay roob dad iyo dunyaba ay ku diirsadeen. Roobkan oo ah mid bilowday barqadii maanta ayaa waxa uu ka da'ay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la arkaya biyo xareeda uu roobku dhigay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Roobkan ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu yimid xilli qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay abaar, loona baahnaa in roob uu ka da'o gudaha dalka Soomaaliya. Roobkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho laga dareemayay kuleel fara badan, isla markaana abaar ay ka taagan tahay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif oo Somali Cable Cadaado uga soo warama.
Musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Musharaxa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaanada maamulka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka. Intaas kadib ayaa qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa kula hadlay odayaasha iyo abwaanada, kuwaasoo sheegay Galmudug ay u baahan tahay hogaamiye samata bixin kara.
Musharaxa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo nimaa taqaaniin ah waa salaaman yahay. Axmed Ducaale, adiga iyo wafdigaaga qaayaha iyo qaymaha leh, xildhibaanada, bahda saxaafadda, wiilasha ayaguna mustaqbalka diyaar u ah, waa ku soo dhowaynaynaa 14-kiiyo 100-ka. Ku soo dhowow marka hore. Intaa ka bacdi.
Waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo u dirayaa Galmudug State baan hambalyo u dirayaa soo dhoweynta fiican oo qiimaha iyo qaayaha leh oo isku dabiridan. Lagama waayo dhaliil basharka, waa dhaliilanahay, laakiin dhaliisha waxa naga keenay waa kalgacayl weeye.
Dadka reer Galmudug way barteen wiil yaroo daga oo meel dushooda talada loogu daabaco, misna aan dib loo arag markii duubka loo xiro. Waa wixii dib noo dhigay, haddana waan ka digayaa baarlamaanka aan diranayow, taladu waa door dalka iyo masiirkii dadkaa duub u xirateen. Waxaad diinta ugu dhaarateen inaad difaacdaan. Doorkii hore codkiinnii daleel marana soo taag.
Wax dhan baa wareer lagu jiriyo hawl wisiisiya, wax dhan baa waddaan ceelka tegin oonka loo waday. Wakhti adag wadaamaha jilkaa looma dira wiil. Talo inuu wajaho, hawl inuu wajaho iyo talaba waalidkaa mudan.
Dhanka kale, musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in haddii loo doortay xilka madaxweyne oo wadahadallo la furi doono maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan oo aan weligeen la arag oo aan ku riyoon doonno insha Allahu tacaalaa, inta maanta joogtaana ku farxi doonto. Marka ugu horraysa horta, sidii awaankuwa ii sheegay, horta bal Ilaahay aan barina, gacmaha hal mar kor taaga. Ilaahayow na soo qabooji, Ilaahayow na soo qabooji, Ilaahayow ummaddan khayr qaba, Ilaahayow ummaddii waa sabooshay, Ilaahayow na soo gaar, Ilaahayow na soo gaar. Faataxa. Intaa waxaa ku xiga, horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, ha toosto, Cadaada ha Nuurto, Cadaada ha Nuurto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad quman oo quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Waxaanan ku khatimayaa hadalkayga, Cadaada waa joognaa, ballan baan qaadayaa maanta dhul badan oo cagaaran in la arko, dekad in la arko, jid in la arko. Intaa igu daaya. Waxaasoo dhan ka horreeya haddii Alla idmo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin. Aad iyo aad iyo aad baan hadda dawladda ugu hambalyaynayaa. Dib u heshiisiin badan bay waddaa oo maaragtay ahlu sunnadii iyo qoladii reer Dhuusamareeb. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay qalbigooda ha noo soo dhoweeyo, Ilaahay qalbigooda ha noo soo jeediyo.
Axmed Cabdisalaam Qalib, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay kala direen shaqaalihii kaararka codbixinta ka qaybinayay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag, sidoo kusoo waramaya waryaheena Cabdulaahi Xuseen Daraawiish oo magaalada Ceerigaabo warbixintaasi inooga soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha 29-ka bishan qaybinta kaadharka codbixinta ka bilaabi doona 13 goobood oo ah deegaan xeebeedyada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay shaqaalahaasi oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda axsaabta Wadani iyo Kulmiya, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, madax dhaqameedyo, haween iyo marti sharaf kaleba. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waynu sugaynay komishanka qaranka, waxay la tahay hawlihii intay la soo jiifeen dee waynu ognahay. Dhowr iyo toban goobood baa inaga khusaya haddaynu nahay gobolka Sanaag, 13 goobood oo loo dafurayo sidii hawshii loo bilaabi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal badan samayn doontaan, inaynu ku guulaysan doonno. Waxaan aada iyo aada idinku celcelinayaa dadka goobahaasi khuseeyaan gobolka Sanaag inaad aada u dadaashaan oo aada u mintidaan oo aan kala inaga khasaaroobin.
Guddoomiyeyaasha ka kala socday xisbiyada Waddani, Daadi Jaamac Xasan, iyo Kulmiye, Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan, oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawshan komishanku ka bilaabeen xeebaha gobolka Sanaag.
Annaga haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa in kaadharhkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hurre, ayaa isaguna dhinaciisa shaqaalahan komishanka oo dhammaantood laga qaatay ardayda jaamacaddan wuxuu halkaasi uga soo jeediyey dardaaran ku saabsan inay wanaajiyaan shaqadooda, sumcadna u soo hooyaan jaamacaddoodan.
Dhallinyaraa tihiin, waxaa idinka hor iman doonaa hadal iyo wax mataqaanaa idinku adag markaa, laakiin waxa weeye idinku waa qaboojinaysaan, waa la hadlaysaan, dadka waa raalli gelinaysaan, tusi maysaan weji xun iyo midna tusi maysaan.
Taas baan idinkula dardaarmayaa. Hawshana hadday hagaagtana waxa weeye jaamacadda ayaa sharafteeda leh ay u soo hoyseen. Haddii hawshaasi ay khasaartana oy sidii loogu talagalay u socon weydana, waxaa ogaataan in muxuu ahaa magacii jaamacadda muxuu ahaa meel kaga dhacdeen.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa hadalka isaga dambeeyey Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Sagal iyo badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Falay oo iyagu munaasabadan soo gabagabeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lagu keenay gaarigii soo qaadayey iyo kaarhkaagii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Waxay diyaar u yihiin adiga inay kuu shaqeeyaan. Waxaad nagu caawisaa inaad timaaddo goobta adoo warqadaadii sita, si warqadana lagaaga qaado, kaarhkaagana lagu siiyo, hadhowna aad noqoto muwaadin xaq u leh inuu codeeyo doorashada madaxweynaha ee ugu soo horreysa oo noqon doonta insha Allahu bisha Novembar 2017-ka, maalinta ay bisha Novembar tahay 13-ka. Taana waxaan u jeedin lahaa dadweynihii goobtaa deganaa. Midna gobolka iyo degmada ayaan oran lahaayo, dee sidii awalbaad komishinku idinka bartay inaa hawlooda la tabantaabisaan inta hawshaasi socoto 5 cisho ah. Waxaan jecelahay inaa aad iyo aad noola tabantaabisaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadweynaha guud ahaanba inay iswada kaashadaan oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qof kastaaba uu u guntado sidii aynu kaararkaa u qaadan lahayn haddii Alla idmo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Roobab ay si weyn ugu qabowsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan Buuhoodle ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka da'een. Wariyaha iyaga Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa deegaanada hoos yimaada waxaa ka da'ay roobab ay ku qabowsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaas, iyadoona deegaankaasoo ay ka jireen abaar ba'an oo halakaysay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada. Haddaba roobabkan ka da'ay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka mid ahaa degmooyinka ay biyeeyeen Dhilaalo, Sool Joogto iyo deegaano kale oo hoostaga. Waa kuwan dadkii aanu kula kulannay deegaanka oo xalay toola roobku helay, ayagoona ku faraxsan roobka Eebbe u shubay.
Sool Joogto waxay ku sugantahay nimco iyo barwaaqo. Roobkuna si wacan baan ugu qaboon. Shalay biyaha waxaa nalaga siinayey 100 iyo 200 baa nalaga siinayay foostay, 150 baa foostay nalaga siinayay. Dee maantana balligaan ka dhaansanayna. Shalay Ceegaag baa biyo noogu dhow, xagga Kaanada iyo Dandan iyo Xadhadh intaasaa biyo noogu dhow, halkaasaa biyo noogu dhow. Dee maantana balli walba biyaa ku jira noo duleedkayga ah.
Halkanaynu joognaa maanta waa Sool Joogto. Ilaahay mahadi weeye. Dadku abaara buu soo maray iyo wakhtiyo adag oo kala gedgedisan. 11 bilood baa biyo dhaamis la ahaa. Xalay roobbaa helay fiican oo balliga biyogeliyey oo laga dhaansaday oo lagu qaboobay, xooluhuna ay ku qaboobeen, dadkuna ku qaboobay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo sii siyaadiyo. Adigu roobku badibaa dhulka ma wada gaadhin, laakiin intii uu gaadhay waa lagu qaboobay, waa lagu nimcaystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin wey.
Nimcada Ilaahay ayaa Ilaahay ku shubay. Shalay dadku halkan haraad buu ugu baktiyey. Booyadda biyaha waxay ahayd $200 iyo wax la mid ah. Maanta nimcada Ilaahay baa da'day, xareed baa la cabbayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo barwaaqeeyey. Nimcada Ilaahay baa ina deeqda, nimcada Ilaahay baa ina ku filan. Ilaahayna waxa uu ina ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum", haddaad igu shukridaan waa idiin siyaadinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horraysa inuu Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo. Midda kale, waxaa u baahan inaynu nimcadan ku shukrino in inta roob ina qabto, balliyadeennu saa u buuxsamaan, dhulku uu biyaha liqo, qaarna ay togo iska qaadaan oo ay badaha ku shumaan, maalmo kadibna la yidhaahdo dad iyo duunyaba haraad baynu u baaba'nay. Waa ayaan darro. Waa inaynu biyaha ka faa'iidaysannaa, biyaha iska socda sidii loo xiri lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa, sidii aynu uga guri lahayn nidaamka xoolo raacatada, xoolo xoolo wata aynu ahaan lahayn. Waxaa ka mudan inaynu xoolo dhaqato noqonno, dad bini aadana oo caqli la garasho leh, xooluhu ay meel ugu nool yihiin, u deegaamaysan yihiin, beeraley xoololey ah, cunnada xoolaha loo diyaariyo, biyahoodii loo diyaariyo, caafimaadkeeda loo diyaariyo, kadibna laga faa'iido.
Si kastaba ha ahaatee, deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxaa si toosa ay uga curteen roobabkii guga. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.